Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalabaad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah kursi ka tirsan Golaha Shacabka oo si weyn ay ugu dagaalamayaan Madaxweyne Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Rooble, Xasan Cali Khayre iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Haddaba waa kumaa kursigan sidoo kale qarxiyey dagaalka siyaasadeed ee Dirta Waqooyi? Mahdi Maxamed Guuleed oo saaxiibkiis guuldarro culus uu kala kulmay doorashadii uu shalayto ku tartamay, kursigiisana waayey. Dowlad goboleedyada Galmudug iyo Jubbaland oo qabanayo doorashada kuraas ka tirsan Golaha Shacabka. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa dagaalo dib uga bilowday waqooyiga Itoobiya. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horeynee, waxaa lagu soo waramayaa in dagaal siyaasadeed uu ka dhex jiro magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuraas lagu dagaalamayo oo ay si wadajira ugu dagaalamayaan Farmaajo, Rooble, Khayre iyo weliba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Kursigan isaga ah waxa uu dagaalka ka dhex qarxeeyey taageerayaasha Rooble, Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Khayre, waxaana udub dhexaad u ah Mahdi Guuleed. Siyaasiyiinta iyo odayaasha Dirta Waqooyi ayaana mar kale isku khilaafay doorashada dadban, waxaana soo shaacbaxay murankii ugu weynaa oo dhaliyey eedeynta ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta. Siyaasiyiin ay ka mid yihiin Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Profesor Cabdi Ismaaciil Samatar, ayna weheliyaan Boqor Cusmaan Aw Maxamuud Buurmadow iyo odayaal kale, ayaana shir jaraa'id oo ay qabteen waxa ay si weyn uga hor imaadeen qaabka doorashada lagu maareynayo iyo tallaabooyinka uu qaadayo ra-iisul wasaare Rooble. Khilaafka labada dhinac ee Dirta Waqooyi waxa uu dagaal culus ka dhex qarxiyey taageerayaasha siyaasiyiinta kale ee ku loolamayo xilka madaxtinimada. Xogta aanu helnay ayaana sheegaysaa in kasta oo dhinac walba dagaal lagu jiro boobista iyo helitaanka kuraasta ugu badan ee Golaha Shacabka, in haddana muranka cusub uu dhaliyey kursiga Hoob 238 oo ay leedahay beesha Habar Jeclo, gaar ahaan Maxamed Abukor. Kursigan waxaa hadda ku fadhiyaa Xildhibaan Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir oo mar kale doonayo in uu ku soo laabto, waxayna xaaladdu qaraxday in xildhibaankan uu isbahaysi la leeyahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed, kana diiday inuu hoos tago madaxda siyaasadda iyo dhanka beeshiisa, taasi oo ka caraysiisay Boqor Buurmadow iyo siyaasiyiinta kale. Xildhibaan Ismaaciil Cabdiraxmaan dhinac wuxuu isbahaysi kala leeyahay Mahdi Guuleed, dhinaca kale waa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaaminayo Shariif Sheekh Axmed. Sidaasi ay tahayna codkiisa waa mid ay musharaxiin badan xisaabsanayaan oo ay doonayaan inuu u codeeyo. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa arrintaasi kusoo galay heshiiskii uu la galay ku-xigeenkiisa Mahdi Guuleed, oo heshiis ay ku yihiin in loo sii daayo xubnaha uu doonayo inay xildhibaano kusoo baxaan oo kasoo jeedo beelaha Dirta Waqooyi, halka Mahdi Guuleed isna loo fulinayo rabitaankiisa sidii hore uga dhacday kursigii uu isaga kusoo baxay. Kursiga Hoob 238 wuxuu u muuqdaa mid ay ku guuldareysanayaan garabka Mahdi Guuleed oo gacan ka helayo ra-iisul wasaaraha, labadubana ay hadda ugu sarreeyaan xukuumadda xilgaarsiinta, balse dhaawaca uu dhaliyey ee siyaasadeed ayaa ah mid weyn oo saameyn ku yeeshay ilaa iyo shan musharax oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee u taagan xilka madaxtinimada. Madaxweyne Farmaajo wuxuu dhinac uga xiran yahay Mahdi Guuleed, wuxuuna dagaal siyaasadeed kala dhexeeyaa Rooble, waxayna taageerayaashiisu aada uga faa'iidaysteen weerarka ay dhinaca Cabdi Xaashi iyo Boqor Buurmadow ku qaadeen Rooble. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu uu si toosa ugu dhex jiraa murankan.
Wuxuuna isbahaysi la leeyahay Mahdi Guuleed oo awoodiisa xafiiska uu kula wareegay maamulka kuraasta gobolada waqooyi. Rooble ayaana xubno uu wato ay kasoo jeedaan beelaha Isaaq, waxaana ay soo maraysaa Mahdi Guuleed, isaga oo qiimeynayo xasaasiyadda siyaasiyiinta iyo odayaasha beelaha Dirta waqooyi u dhexayso. Dood culus ayaa ka dhalatay habka loo fasiran karo kuraasta golaha shacabka, iyada oo falcelinta ugu badan ay tahay in lagu macneeyey doorasho boob in ay tahay doorashada socoto. Doorashada lagu qabtay Muqdisho ee kuraasta gobolada waqooyi ayaa inta badan lagu helay sidii la filayay, oo xildhibaano lasii ogaa ayaa lasoo doortay shalayto. Dhabarjebin ayaase waxaa lagu sameeyey Cabdi Xaaji Cali Axmed oo kursiga Hoob 257 ku fadhiyey, aadna ugu dhowaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed. Cabdalla ayaa habeen ka hor ka soo muuqday kulankii lagu jawaabayay Cabdi Xaashi iyo Boqor Buur Madow, isagoo difaacayay ra-iisul wasaare Rooble. Ballantuna waxay ahayd in la soo saaro oo kursigiisa lala difaaco. Hase yeeshee doorashadii shalayto dhacday, Cabdalla Xaaji Cali waxa uu la galay tartan Nadre Saalax Cabdi, waxaana uu ku waayey kursigiisa tartankaasi, iyada oo lasoo doortay Nadre Saalax Cabdi. Shaki badan ayaana durba yimid oo ku aadan saameynta wareegga labaad ee kursigaasi doorashadiisa, xilli la leeyahay waa la khiyaamay Cabdalla Xaaji Cali oo la filayay in si fudud loo siin doono kalsoonida. Rooble weli war kama soo saarin doorashadii ka dhacday Garoowe, Kismaayo, Baydhabo iyo Muqdisho, xilli doorashooyinkaasi xildhibaano kuraasta loo xiray ay kusoo baxeen, kuwo kalena la sugayo in lasoo doorto maalmaha soo socdo. Guddiga hirgelinta doorashooyinka maamulada Galmudug iyo Jubbaland ayaa lagu wadaa in maanta ay ku qabtaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Kismaayo. Kuraasta la dooranayo ayaa horey loogu diiwaangeliyey xubnihii ku tartami lahaayeen, waxaana Galmudug ay qabanaysaa doorashada toddoba kursi oo kale ah kursiga Hoob 7 oo uu hadda ku fadhiyo wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Cabdulaahi Faarax Wehliye, kursiga Hoob 61 oo dhowrkii sane ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey Cabdiweli Maxamed Wanyare, waxaana kursigaasi u sharaxan xubno ay ka mid yihiin Yaxye Cali Hareeri iyo guddoomiyaha degmada Howlwadaag Mustaf Cali Khayre. Kursiga Hoob 64 ayaa hadda waxaa ku fadhiya Sahre Cumar Macalin, waxaana kursigaasi u sharaxan xubno aada u fara badan, isagoo kursigaasi uu ka mid yahay kuraasta doorashadooda la qabanayo. Kursiga kale ee doorashadiisa la qabanayo waa Hoob 248, waxaana ku fadhiyaa Maxamed Axmed Abtidoon. Kursiga Hoob 89 afartii sane ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey Cabdi Shire Jaamac ayaa ka mid ah kuraasta doorashadooda la qabanayo. Kursiga Hoob 96 oo uu ku fadhiyey Cabdilcasiis Cilmi Cali ayaa sidoo kale ka mid ah kuraasta lagu dooranayo Jubbaland. Kursiga toddobaad ee ugu dambeeya waxa uu yahay kursiga Hoob 71, waxaana ku fadhiyaa Cabdi Saabir Nuur Shuuriye, sidoo kalena hadda ah wasiirka dekedaha ee Galmudug. Dhinaca kale, magaalada Kismaayo ayaa la filayaa in lagu qabto doorashada saddex ka mid ah kuraasta golaha shacabka, kuwaasi oo kale ah Hoob 126 oo horey ugu fadhiyey Maxamed Idris Geney oo isaga haray tartanka, waxaana ku tartami doonaa wasiirka gaadiidka maamulka Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Maxamed Eelay iyo Cabdiraxmaan Macalin Xuseen. Kursiga Hoob 118 oo uu ka geeriyooday wasiir ku-xigeenkii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa maanta waxaa ku tartami doonaan Yuusuf Maxamed Ismaaciil iyo Cumar Maxamed Cumar. Kursiga saddexaad ee doorashadiisu ay ka dhacayso Kismaayo waa kursiga Hoob 127, waxaana ku fadhiya Cali Cusmaan Xirsi, iyada oo ku tartami doono xubno dhowra. Doorashada golaha shacabka ayaana u muuqataa mid si dardar leh ku socoto, walow ay jiraan cabashooyin laga muujinayo doorashada ka bilaabatay dowlad goboleedyada kadib heshiiskii ay gaareen madaxda golaha wadatashiga qaranka. Dhinaca dowlad goboleedka Puntland haddii aanu eegno, waxaa weli su-aal ay ka taagan tahay madaxweyne Deni.
Sababta uu xal rasmiya ugu la'yahay arrinta la xiriirto ciidanka PSF iyo isaga khilaafkii soo kala dhexgalay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaanan weli aan aqbalin, sidoo kalena diidin go-aankii ka soo baxay qaar ka mid a isimada gobolka Bari ee uu hogaaminayay Boqor Burhaan Boqor Muuse. Go-aanka ka soo baxay isimada 11-kii Janaayo ee sanadkan ayaa isimada gobolka Bari ee uu horkacayo Boqor Burhaan waxay ku sheegeen in ay go-aamiyeen in la laalo wareegtadii Madaxweyne Saciid Deni uu xilka uga qaaday agaasimihii PSF Maxamuud Cusmaan Diyaano, uuna Diyaano sii hogaamiyo hay-adda ciidanka ee PSF. Madaxweyne Deni meesha uu ka joogo wax kabeddelka wareegtadiisa haddii aanu eegno, sida ilo xogogaala u xaqiijiyeen janalkeenna, dad ku dhow dhow Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si weyn waxay uga hor yimaadeen go-aanka isimada gobolka Bari, kaasi oo ay ku tilmaameen in uu yahay mid uu soo qortay Boqor Burhaan oo ehel dhow ay yihiin agaasimihii xilka laga qaaday ee PSF. Kulan dhex maray Saciid Deni iyo madaxweynayaashii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas iyo Cabdiraxmaan Faroole, kana mid ahaayeen siyaasiyiinta qeybta ka ahayd xalinta xiisadda PSF iyo dagaaladii Boosaaso, kuwaasi oo gorfayn dheer kadib u dheystay, kuwaasi oo gorfayn dheer kadib usoo jeediyey madaxweynaha inuu wakhti siiyo, sidoo kalena uu isticmaalo xallin siyaasadeed, isaga oo ka leexanayo tallaabo kasta oo sababi karto dagaal kale oo ka dhaca magaalada Boosaaso. 24-kii Disembar 2021-kii, madaxweynaha Puntland oo ka hadlayay dagaaladii ka dhacay Boosaaso iyo diidmada Maxamuud Diyaano ee wareejinta hay-adda ciidanka PSF ayaa nasiib darro ku tilmaamay in Diyaano uu isku dhajiyo hay-adda, isagoo ugu baaqay inuu wareejiyo xilka iyo hantida hay-adda PSF, taasi oo uu sheegay in ay tahay mid sharaf u noqonayso haddii uu sameeyo. Saciid Deni qorshaha kale ee uu wado haddii aanu eegnana, waxaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni la sheegayaa in uu wado qorshe lagu kala furfurayo isimada gobolka Bari ee la safan Boqor Burhaan, kuwaasi oo uu ka tirsanayo in aysan fulinin qaarkood dalabyo ay horay ugu gudbiyeen iyo weliba hoosna inay u dhigeen kala tashiga matalaada siyaasadeed ee beelahooda. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, maamulka gobolka Canfarta ee dalka Itoobiya ayaa ku eedeeyey ciidamada gobolka ay dariska yihiin ee Tigreega in ay weeraro hor leh kusoo qaadeen dhulkooda. Maamulku wuxuu intaasi ku daray in Tigreegu ay qabsadeen magaalooyinka Maqale iyo weliba sidoo kale Aballa, ayna halkaasi ku dhaawacmeen tiro badan oo shacaba. Tigreega ayaa iyaguna dhankooda ku eedeeyey maamulka Canfarta iyo dowladda Eritreyaba in ay iyagu bilaabeen marka koowaad dagaalkaasi. Shaqaalaha gargaarka ayaa sheegay in rabshaduhu ay ka hor istaageen 27 baabuur oo sida cunno gargaar deg deg ah, kuwaasi oo lagu waday inay gaaraan gobolka Tigree. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in cunno qaybintu ay marayso heerkii ugu hoseysay abid ee gobolka, iyadoo boqolaal kun oo qofna ay ku nool yihiin xaalad macluula. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.